Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waxaan xildhibaanada Soomaaliyeed ee wadaniyiinta ah ee xalaasha ah, qabiilkaa rabta ka soo jeedso, waxaan idinkaga digayaa laba qodob oo ay Xalano wado, oo labadaa qodobna haddii aad ansixisaan sahlaysa Chapter 7 inaad gashaan oo inta gudaheeda ah loo talinayo. Waxaa Xasan lagu cadaadinayaa oo ay ku cadaadinaysaa Xalane in laba qodob go'aan laga gaaro oo dastuurka lagu soo daro, oo 11-ka qodob ee ka midka yihiin waa yaa Soomaali ah iyo xuduudka Soomaaliya. Labadaa qodob waxaa la rabaa in qaaradda sevenka laga saaro NFD iyo Somali State iyo Jabuuti. Waxaana la rabaa si qaaradda sevenka marka ay u fududaato in ciidamada juqraafi ahaan loo dejinayo inay Soomaaliya ka taliyaan intaa kale ee gudaha ku jirto, Somaliland, Puntland iyo dhinacan Kismaayo iyo Muqdisho ama koonfurba iska dheh, intaas sevenka ku jirto in sidaa lagu xalaalaystaa la rabaa. Taariikh baa idin qorayso. Shalay dhulkaasi waxaa bixiyey hogaamiyayaal Soomaali isku sheeg ah. Khaladaad ay galeen rag cuqaala ah oo Ingiriiskii la tashtay oo yiri waa idinku darayaaye waxaa ii sameeya, oo aqoon darro haysatay, diidme ay diideen baa sidaa uu u jaray Ingiriiska. Kasoo gudub, baarlamaankii Soomaaliyeed ee 64-ka ahaa waa lagu cadaadiyey labadaas inay dastuurkii 60-ga geliyaan. Nin baarlamaanka ku jiray oo Maxamed la dhihi jiray, ma aqaano maaragtay Soomaaliya qabiiluu kasoo jeeday, meeluu kasoo jeeday, ayaa wuxuu yiri: "War caruurteenna iyo yeena habaarin, war awood haddaan u lahayn dhulkan sharci darray ku haysataa dalkaasiito, dad aqoon-yahana hadduu naga dhasho xitaa si aqoon baa lagu keeni karaa oon xabad ku dhicin dalkaas. Please, waxaan idinka baryayaa inaan lala aqbalin." Sidii baa la yeelay. Siyaasad tan ma khusayso, annaga dhexdeenna siyaasadda isku haysano iyo kursi ma khusayso, waa qarankeenii iyo jiritaankeenii iyo soomaalinimadeena. Haddii xitaa labadaa qodob diida inaa ansixisaan, waxaad dhahdaan baarlamaan vote loo qaaday oo vote ku soo galay ayaa labadaa qodob ka hadli karo, iska meeleeya. Haddii xitaa taa ay dhicinin, oo Ilaahay baan idinku dhaarshay in inagu qasbo, kulley waan idin leeyahay, war waxaad aqliga aan idin siinaya waxay tahay inay dhahdaan qof kasta oo muwaadin Soomaali ah oo hooyadii aabihii Soomaali yihiin, af Soomaalina ku hadlaya Soomaali ah. Xuduudka Soomaali ahna waa qof kasta oo Soomaali ah meeshuu dego. Sidaas kaga baxa, ha isku samaynina. Ilaahay baa idinku dhaarshay. Sababtaa idin sheegaya, way og yihiin in looyaro Soomaali ah mustaqbalka Soomaaliya. Hadda maxkamaddii maxaa lagu soo celiyey? Badda Soomaaliya waxaa lagu soo celiyey maxkamad. Way og yihiin maanta hadduu hogaamiye rasmi ah yimaado oo Soomaaliya dhab ah, isagoona xabad ridin, wuxuu ku filan keliya isagoo dacwo u gudbiyo maxkamadda adduunka oo dhaho: labadaas maamul, labadaas abti ligama qaadin, Ingiriiska iga markhaatiya inuu xoog intuu iga qaaday labadaa uu ku kala daray, dadkaana abti lagama qaadin. Sidaa daraaddeed waxaan doonayaa in dalkayga lii soo celiyo, sharcigana lagu soo celiya caalamiga ee constitutionka ah. Haddii aan lagu soo celinayna, vote laga qaada labada inay ka tirsanaanayaan in kale. Intaasaa laga cararaya waxa labadaa loo wado. Ina intaa fahantaan baa la diidan yahay. Caawa qumaanta iyo dhegeysta, waa sahal idoon dagaal dhicin, waxba dhicin, maxkamadda adduunkaa lagaga dhammayn karaa, lagagana qaadi karaa. Waa kow. Hadduu hogaamiye rasmi amaanta yimaado, waxaa awoodaya inuu dhahoba: ani African Union waa ka baxaya, sababtoo ah waxay igu cadaadi, waxay taageertay gumaysi. Maanta dad Afrikaano gumaysanaya ayaa Africa ka jiro, oo ah in Kenyana ay dadkayga gumaysanayso, Itoobiyana dadkayga gumaysanayso. Sidaa daraaddeetana Africa aan wada noqon karayn. African Union baa u fadhiisan lahayd, go'aan baa laga gaari lahaa haddii dadkeedii iyo aqoonteedii la helo. Way fududahay, way og yihiin marka in Soomaalidu mustaqbalka aysan si marka taa ay u dhicin ayaa saa la sameynaya. Fadlan waxaan idinka codsanayaa, labadaa qodob haddii la keeno, ilma adeerayaalo, siyaasad ma aha, waa jiritaankeenii, waa soomaalinimadeenadii. Please and please, sidaa kaga baxa. Haddii idin waxaad dhahdaan kow, vote-ka baarlamaanka loo qaadaa samayn karo. Labo, waxaa dhahdaa anagu baarlamaanka intee baarlamaankii sagaalaad usaa yiri, kii 10aad waxyaala badan buu saas yiri, saas awood u leeyahay inaad isu dhaafisaan. Ma garad cid idinku qasbi karta markaa ma laha, laakiin ha dhexgelina labadaa qodob.
Ilaahay baa idinku dhaarshay, yuu idin dhexgelinin dalka Soomaaliya. Maalin kasto waxaa marin habaabiyo nin Soomaaliya. Fiiri, qasiyaraan kaaga sheekeyna. Taa kasoo tagba, 60-kii Siyaad Barre markuu dagaalamayay oo Allah u naxariistay, maxaa la yidhi? War jabhadahaada xooji, hubnase iyagaa ka adag Axmaaro, iyagaana qabsanayo. War jabhad xoog, dalkii saasaa lagu madax banaynayaa baa la yidhi. Waa diiday. Haddana markii Jigjiga la joogaa waxaa la yidhi ilaa Harar ha dhaafin, aan gorgortan galle. Waa diiday. Ciidamadiisii baa santaleedka soo qabtay Siyaad Barre. Dowlad dowlad ku duugtaa loo bedelay, qodobkii loo bedelay, ma garad? Marka mar kastaba khaladaadka iyaga waxaa sameeya hogaamiye aan u qalmin Soomaaliya ayaa marin habaabaya mar walbaba. War ilma adeerayaalo, waan idin baryayaa, waan idin barayaa, waa wiilkii mucjisada. War meelo dhow kama hadlo. War Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa, war jiritaankiinaga u naxa. Marna ha dhihina, marna ha dhihina. Way og yihiin caalamka inuu fiiri dunidoo dhan labadii Jarmal waa isdoonteen. Marka waxaan rabaa in Ilaahay baa idinku dhaarshay, adduunkiibaa isdodoonanayo oo global maarata populationkii islahaabaa isdoonanayo. Cid cid marka waa la kala xajin laya. Marka in nagu sharciyayaa rabaa meesha sharci in lagu haysan og yihiin. Wax sharci haystana ma jiraan. Idinka ha sharciyeynina. Wallaahi haddaa sharciyeysaan, 50 jir baa maanta idinku yara. Taariikhda idin gelaysaa, taariikhda idin gelaysaa. Wallaahi billahi taala beel madow baa idin gelaysaa. Nin madaxweynaha oo xaalana lagu xukumo oo maskiina oo wuxuu meesha ku hayi jirin oo kursigiisa ilaalsanayo, yuusan ina marin habaabinin, yuusan marinin wax walba. Idinka awooddu iskale. War labadaa qodob ha ka hadlina. Wallaahi waa nin weyn baa idinla hadlaayo. Wallahi waa ka shallaayi doontaan oo bilaahi oo tallaahi. Waxaa weeye quwaddii noogu weyneyd ee noogu fara badnayd ee dalka difaaci lahayd, 150 naga difaaci lahayd ayaa la rabaa. Way og yihiin dadyooga inay ugu wadanisan yihiin oo ay kuwan dalka naceen. Way og yihiin kuwaas inay dalka badbaadin doonaan bay og yihiin. Sidaa daraaddeedna waa la kala karantiilaya. Waxaa la samaynayaa in lagu sharci gacantiina ha ku sharciyeynina. Waa la ogyahay in sharci darro lagu haysto. Waxaa ku filan Etoobiya iyo Kenya. Hadduu ninkeydii yimaado isagoo African Union ka baxahaya, haddaan loo soo celin, Qaramada Midoobeyna ka goynahayo keeskaas, waa qasban yahay in food laga qaado. Si diblomaasi oo aan dagaal ku dhicin baa lagu dhammaan karaa. Dadkeedii haddii yimaadaan, yaanina khaldin, yaani khaldin. Haddii nagu qasbana waxaad asaxdaan. Qof kasta oo Soomaali aabihiis iyo hooyadii Soomaali yihiin waa Soomaali. Qof kasta oo Soomaaliya meesha ku dhashana waa Soomaali, waa xuduudka iyaga. Intaa bisa kaga baxa. Haddii xataa nagu qasba, haddii kale wax dhadaan, annagu arrintaa go'aan kama gaari karee. Waxaa go'aan ka gaari karo baarlamaanka 12aad ee foodka lagu soo dooran kara. Iska xawila intuu Ilaahay dadkeeda usoo saarayo. Walaalayaalo, walaalayaalo, arrintaa ha ka samaynina, waayo arrintaa midna nama khusayso maanta. Siyaasadna ma khusayso, kursi ma khusayso, waa danteennadii iyo mustaqbalkeennagii. So qof kasta oo baarlamaane caruurtiisa iyo mustaqbalkiisa muuru duugaya. Sidaa oo la socda intaasa ila socodsiinaa. Labadaa qodob marnaha ku soo darayna. Ilaahay baa idinku dhaashay, hana ka yeelina. Madaxweynahan waxaa hadha isagaa dhunto baarlamaanka diiday, maxaan samayn karaya ani? Baarlamaankii baa diiday. Marka baarlamaankiina waxaa idinka codsanaya, idinku waxaa diideen, waxay xalan idinka qaadi karta ma jiraan. Awoodiina cuskada, ku badbaadiya dalka. Ilaahay baa idinku dhashay. Yaa marna ninama habaabin in Soomaaliya la kala qaaqaado. Hadda meel xun aan taagannahay, inta yarta intaasna yaana naga mooruduugin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.